Si aad usoo saartid baradho, xageed ka helaysaa abuurka? Videogan waxaan uga hadlaynaa sidaad ku heli lahayd abuurkii ama mirihii aad u baahneed iyo qaabka loo abuuro oo loo diyaariyo mirahaas ayaan uga hadlaynaa. Videogan wuxuu ka mid yahay videos aan uga hadli doono oo dhowr ah sida baradhada loo soo saaro Soomaaliya. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarisay Farm Soomaaliya aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe dheh, beelkana taabo, walaalaha kale ee Soomaaliyeedna u gudbi si dad badan ay uga faa'iidaystaan oo ay usoo saaraan dalagyada iyo cuntooyinka waddankeena u baahan yahay, si aan u gaarno isku filaasho dhanka cuntada ah. Videogii hore oo baradhada uga hadlaynay hordhac kadib waxaan uga hadalnay sida ciidda loo diyaariyo. Wadamada awooda oo dhaqaalaha haysta waxay isticmaalaan qalabkan ciidda u sameynaya tuurka dheer si baradhada loogu abuuro qaab habaysan. Waana sheegnay muhiimadda ay taas u leedahay baradhada. Laakiin qalab gacmeed waa la isticmaali karaa meelo badan oo adduunka ka mid ahna iyaga ayaa laga isticmaalaa. Si aad usoo saartid baradho wax ku ool ah oo dadkaaga gaarsiinaya isku filaasho dhanka cuntada ah, waxaa muhiim ah inaad heshid abuur wanaagsan oo caafimaad qaba oo wax soo saar fiican leh. Kaas ayaan isku dayaynaa insha Allah inaan sidaan hore u sheegnaba video aan uga hadalno. Marka ciiddii iyo biyihii haddii aad diyaarsatay, waxaad u baahan tahay miro fiican oo tayo leh. Haddii kale dadaalkaagii wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Inkastoo aan rabnay baradhada inaan ka samayno laba video kaliya, haddana waxaan aragnay sida ay muhiimka u tahay geedkan baradhada in waddanka laga soo saaro. Sidaas darteed macquul maahan wixii oo dhan inaan laba video aan iskugu keeno. Marka waxaan go'aansaday intay rabta ha qaadato inaan si fiican iskugu dayo inaan u kala dhigdhigo baradhada. Marka videogana waxaan kusoo qaadanaynaa keliya abuurkii baradhada keliya ayaan uga hadlaynaa insha Allah. Kuwa cimilada ku habboon iyo waqtiga Soomaaliya ku habboon in la abuuro iyo waraabkii iyo cuduradii gadaal ayaan kuwaas ka sheegi doonaa insha Allah. Marka sidaan sheegnay, caqabada koowaad ee aad u baahan tahay inaad dhaafto si aad baradho usoo saarto waa sidii aad ku heli lahayd miro. Ilaan halkaas ayuu dalag kastaa ka bilowdaa. Ogaantay Soomaaliya miraha la abuuro ee baradhada ah cid iibisaa waddanka kuma ogi. Xitaa baradho ganacsi loo soo saaro inaysan ka jirin waddanka Soomaaliya ayaan u malaynayaa. Haddii ay jirto, fadlan nala soo wadaag, aad ay u fiicnaa lahayd inaan taas ogaano. Dalagyada kale oo waaweyn baradhadu lama mid ahan, maxaa yeelay iyada badanaa waxaa laga abuuraa vegetatively ayaa loo abuuraa. Mirtii oo caadi ahayd ayaa la abuurayaa, inkastoo miro laga abuuri karo sida yaanyada oon taasna gadaal ka sheegi doono. Laakiin badanaa tuber ayaa la isticmaalaa oo ciidda la geliyo si uu mir kale geed kale ugu noqdo. Waa kuwan mirihii baradhada oo loo diyaariyey in la beero oo lagu duugo beerta. Waxaas aa ujeedid waa waxa loo yaqaano ishii baradhada oo geedkii noqo lahayd. Gadaan ayaan uga hadli doonaa insha Allah. Beeraleyda waddamada soo koraya intooda badan baradhada ay soo saaraan ayay intay meel dhigtaan 5% ama 15 iyagoon suuqa geyn ayay xilliga dambe oo ay rabaan inay baradho meel kale ku abuuraan ayay isticmaalaan. Laakiin waddamada hormaray iyo kuwa soo koraya qaarkood intii awoodda saas lama sameeyo, iyada oo laga cararayo cudurro ku dhaca dalagii baradhada oo ay abuureen. Sidaan hore u sheegnay, waxaa jira kambaniyaal ku shaqaysta oo keliya in ay soo saaraan mirihii ay abuuri lahaayeen beeraleyda. Marka sida mirahaas loo soo saaro waa muhiim inaa ogaatid. Laakiin inta aanan ku tusin taas, horta aan wax yar ka sheegno qaabka plant breeding ay u shaqayso, oo haddii Soomaali loo fasiro la dhihi karo taranka dhirta. Dadka xoola dhaqatada ah way yaqaaniin muhiimadda ay leedahay in la doorto neef taya leh si aad u heshid xoolo taya leh. Dalagii beeraha iyo dhirtiina waa la mid, oo haddii aad rabtid in dalag taya leh aad heshid, waa inaad abuurtaa mir taya leh. Plant breeding waa cilmi saynis ah oo lagu hagaajiyo tayada dhirta. Tayadaas plant breedersku ay raadiyaan waxaa ka mid ah geedkii inuu u dulqaadan karo oonka, cudurrada, wax soo saar badan oo saa'ida uu leeyahay, iyo xitaa marmarka qaar waxaa loo doortaa midabka uu leeyahay geedkaas. Marka plant breeders waxay isticmaalaan badanaa greenhouses si loo xakameeyo cimilada iyo wax kasta oo saameyn kara intii ay awoodaan. Tusaale ahaan, dadka hadday jecel yihiin yaanyo kalarkeedu uu yahay buluug, duurkana laga helo yaanyo buluug leh laakiin.
aan markasta buluug noqon ama oon wax soo saar fiican lahayn. Marka si yaanyo buluuga loo helo, dhinac greenhouseka ka mid ayaa waxaa lagu abuurayaa yaanyadii buluuga ahayd, dhinaca kalena waxaa lagu abuurayaa yaanyadii kale oo la rabay in la qabadsiiyo oo kalar kale ahayd ayaa lagu abuuraya. Hadhow markii labadii geed ay u bixiyaan ayaa waxaa la samaynayaa, qof ayaa wuxuu kasoo qaadayaa pollen yaanyadii buluuga ahayd, yaanyadii kale ayuu ubaxeedii taabsiinayaa. Markaas ayay waxay noqonaysaa yaanyadii localka ahayd oo la isticmaali jiray inay yeelato midab blue ah iyo kalaro kaloo isku dhex jira inay noqoto ayaa dhacaysa. Noocaas koowaad ee marka labadan geed markii la isqabadsiiyey kasoo baxay ayaa waxaa loo yaqaanaa F1. F1-kii ayaa markaas haddana la tallaalayaa, yaanyadii ugu buluuga badnaata ayaa la reebayaa, haddana iyadii ayaa la abuurayaa ilaa la helo si joogto ah geed u soo saaraya midabkii buluuga ahaa keliya. Mararka qaar waxay qaadan kartaa midabkaas buluuga in la helo waqti dheer ama boqolaal jeer ayay qaadan kartaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa plant breeding. Baradhaduna kama duwana oo ubixii ayaa laga soo qaadayaa laba geed oo kala duwan ilaa la helo nooc aad u tayo badan oo fiican. Sababtaas darteed ayay baradhada plant breeders soo saareen ay qaali u tahay, waqtiga lagu bixiyey iyo qarashka lagu bixiyey darteed. Haddana aan fiirino geedka baradhada. Waa kana saddex qayb oo ka mid ah geedkan baradhada ayaa geed kale laga soo saari karaa. Tuberkan oo la duugo, mirtii oo ku taalay geedka baradhada inta la abuuro ayadana baradha waa laga soo saari karaa. Laan yar ama caleen laga jaro oo tissue culture lagu abuurana geed kale waa laga soo saari karaa. Saddexdaas qaybood ayaa laga soo saari karaa geedka baradhada. Marka geedka plant breedingkii qaybtii koowaad markii uu soo dhaafo, waxaa la wareegaya kuwa beeraleyda baradhada ka iibiya. Waxay ku bilaabayaan baradhadii inay labka geeyaan oo wixii cudur ah oo ku jiray ay ka dilaan. Tissue culture inta ku koriyaan ayay baradhadii si saa'ida u badinayaan, iyada oo cudur aysan ku jirin ayaa baradho aad u tiro badan lasoo saaraya. Markay soo weynaadaan kadib ayaa greenhouseka qayb ka mid ah, iyadoo la isticmaalayo waxaan ciid ahayn sida waxa loo yaqaano hydroponics ama aeroponics, iyadoo la isticmaalayo ayaa lagu koriyaa greenhouseka dhexdiisa. Greenhouseka dhexdiisa marka lagu koriyo ayaa waxay dhalayaan waxa loo yaqaano mini tubers oo yaryar. Mini tuberski ayaa marka waxaa lagu abuurayaa ciidda caadiga ah oo banaanka beerta ayaa lagu abuurayaa. Saddex jeer ayaa lagu celcelinayaa. Marka ileen mini tuberski haddii dadkii ay intaan soo saareen oo shaqadan usoo mareen, dhowr kiilo le soo baxaysa, waxba ma tarayso. Marka waxaa la samaynayaa, beerta ayaa la geenayaa, waa la abuurayaa. Markay soo baxdo waa lasoo jarayaa. Haddana sanadka dambe ama xilliga kale oo baradhada la abuuri karo ayaa lagu celinayaa, haddana waa lasoo bixinaya, haddana waa lagu celinayaa. Intaas ujeedadoodu waxa weye inay baradho badan soo saaraan si u iibiyaan. Ilaan mar kasta oo aad geliso hal mir, iyagu maadaama ay si habaysan ay nafaqada u siinayaan iyo biyihii, halkii mir ay geliyaan waxay helayaan 20. Marka tusaale ahaan 20,000 oo baradho ah hadday abuuraan oo midkiiba 20 ay dhasho, waxay helayaan 400,000 oo tubers ayay helayaan. Marka inta badan waxay qaadataa saddex jeer ama afar jeer inay baradho zaa'id ah oo beeraleyda ay ka iibi karaan ay soo saaraan, intaasna ay ku celceliyaan. Marka baradhadaas ama seedskaas saas loo soo saarayo ayaa waxaa loo yaqaanaa certified seeds, oo micnaheedu yahay in hay'ad dowladeed ay siisay shahaado. Oo seeds markaa soo gadanaysid waxaa ku arkaysaa inay certified seeds yihiin iyo inaysan ahayn, waa ku qoran tahay. Marka kabani aan haysan shahaado dowladda waddankaas, ama Kenya ha ahaato ama UK ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, waddamadan oo dhan haddaysan ka haysan dowladda, certified seeds kuma qoran karaan. Sidaas darteed seedskaas oo certifiedka waa qaali. Marka xaggeen ka iibsan karnaa innaga haddii aan nahay Soomaali? Suuqa Bakaaraha, Afgooye, Gabiley? Jawaabta waxay u badan tahay in intaasba aan laga heli karin noocaas oo certified seeds inaadan ka heli karin. Laakiin baradhada lagu iibinayo tusaale ahaan suuqa Bakaaraha oo dadku cunaan, inta soo qaadatid iyadii ma tallaali kartaa? Qaabkeesa u tallaali kartaa? Intaana taas ka hadlin, aan wax yar ka hadlo seedska oo certified-ka ah haddii aad dalbato inaad iyada abuuro karto iyo nooca ay tahay iyo meesha laga heli karo. Wadamo badan oo ku yaala waqooyiga Africa waxay ka dalbadaan Ireland oo kale ayay ka dalbadaan certified seeds, markaasi ku abuuraan. Waddanka noogu dhow oo nidaam yaro fiican u shaqaynaya waa Kenya oo aad ka heli karto certified seeds. Kolley Ethiopia baradho badan oo fiican way soo saartaa, laakiin warbixin fiican kama hayo aniga taas. In Kenya laga soo qaatana oo baradhadii Soomaaliya la keeno waa caqabad, oo abuur tayo leh inta Kenya laga soo qaato kale Soomaaliya la keeno waa caqabad, sababtoo ah abuurkaas aad soo qaadanaysid mid Soomaaliya lagu tijaabiyey ma ahan. Baradhadii waa culus tahay, sida yaanyo yar oo fudud oo diyaaradda lagu soo saaraya ma ahan, miisaan culus ayay leedahay. Marka caqabad ayaa ka jirta sidii Kenya oo kale inta looga keeno waddanka la keeni lahaa. Marka kaba soo qaadba baradhada noocaas aan uga sheekeyno kale, Kenya waa loo sameeyaa sidaas. Haddii marka aad isku daydo, kaba soo qaadba inaad kasoo qaadato Kenya, saddex nuuc Ayaa wadamada Kenya iyo adduunyada kale loo kala bixiyaa baradhada: grade one, grade two iyo oversize wax la yidhahdo. Marka grade one-ka iyo grade two oo kale camal, 50-kii kiilo oo baradhada ah waxay iibinayaan inta badan qiyaastii 2,750 shilin oo Kenya lacagteeda ah ayay iibiyaan, oo u dhiganta adiga $25 50-kii kiilo. Laakiin keenistii waddanka a keeni laheyd ayaa dhib ah. Qaabka kale oo la samayn karo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano true potato seed, TPS, si loo soo saaro baradho. Sidaan hore kuu tusay, baradhadu waxay leedahay miro kuwa yaanyada la eg ama ka agdhow, waana isku famil baradhada iyo yaanyada. Kuwaas ayaa waxaa loo abuurayaa sida yaanyada, weliba inta greenhouse lagu koriyo ayaa hadhow beerta lagu tallaali karaa. Waa kana TPS iyada oo greenhouse lagu korinayo. Bannaanka caadiga ahna waa lagu tallaali karaa sida qudaaraha kaloo kaleba la sameeyaba. Kaba soo qaad dibadda haddii aad ka dalbato true potato seed ood abuurto, si fiicanna aad u maamusho nafaqadii iyo biyihii iyo waqtigii cimiladu ay fiicneed oo ku aadanaa baradhada aad abuurtid, halkii mitir oo iskuweer ah waxaa laga yaabaa inaad ka heshid ilaa 800 oo tuber yar yar ah. Ilaan si ciriiri ah ayaad u abuurtay oo ujeedadaadu ma ahan in la cuno mirahan ee waa in hadhow tallaasho. Marka si ciriiri ayaa u abuuraysaa, miro tiro badan oo 800 gaaraya halkii mitir square kaaga soo baxaya. Marka mirihii kaaga soo baxay true potato seed meel waad dhigan kartaa si hadhow aad waqti kale aad beerta aad ugu abuurto. Marka haddii geedkii baxayay oo baradhada ahaa oo true potato seedka ka abuurtay aad rabtid inaad miro kala soo baxdo oo aad dhigato, hadhow aad tallaasho, waad samayn kartaa. Oo markii ubaxa ay saarto baradhadii, 40 maalin kadib ayaad mirihii kasoo qaadanaysaa oo kasoo guranaysaa adoo dhigaysid qol. Halkii geed oo baradho ah marka wuxuu dhalayaa 20 mir. Halkii mirna waxaa ku jirta 50 ilaa 500 oo mir oo kuwa yararka ah ayaa ku dhex jirta. Hadhow marka mirahaas waxaa loo kaadinayaa ilaa ay jilicdo inta aadan miraha yaryarka ku dhex jira aadan kala soo bixin. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxay ku kala duwan yihiin labada nidaam in la isticmaalo mir iyo in la isticmaalo tuber, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo ugu weyn waxaa ka mid ah in tuberka haddii aad abuurto asaga uu kuu soo baxayo isla tuberka noociisii oo clone uu yahay, uusan ka duwanayn mother plantigii, kii geedkii uu ka dhashay iyo asaga ma kala duwan, waa isku mid. Laakiin haddii aad ka abuurto true potato seed oo geedkiina uu bixiyo ubaxaas, meesha uu ka yimid adiga ma ogid. Marka maamadii dhashay unbaa la yaqaanaa, ee dhinaca kale lama yaqaano. Markaas wuxuu noqon karaa geed ka duwan mirtii aad abuurto ayuu noqon karaa. Marka adduunyada inteeda badan waxaan loo sameeyey noocan waxaa ka mid ah in haddii aad abuurto true potato seed, kambanina uu kaa dalbado rabo inuu chipsi ka dhigo, inaysan hadhow uusan chipsi mid aan ku habboonayn inuu kasoo baxo ayaa laga yaabaa, markaas wixiina lagaa gala diido. Marka sababahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha aan loo sameyn. Laakiin dadka gardens kale ama beeraha yarka xaafadaha ku leh aad ayay u abuuraan true potato seedka. Dad badan ayaa abuurta oo waxay sameeyaan isaga ayay abuurtaan. Hadhow ma kala jecla marka haddii mid yar tahay oo qaabka ay kala duwan yihiin ma kala jecla. Hadda sawirkan aad arkaysid waa qof xaafadiisa miduu ku abuurtay true potato seed, intaanu xabayna u dhashay. Marka waa la samayn karaa. Laakiin wax aad u isticmaala oo true potato seedka aad u isticmaala oo abuurta waa dadka la yidhahdo plant breeders aan kasoo sheekeynaynay, oo ah dadka badiya taranka baradhada. Marka waana kasoo hadalnay certified seed waxa uu yahay iyo true potato seed. Marka ka waran haddii qudaarta lagu iibinayo suuqa aad soo gadato oo aad abuurato oo asaas aad baradho ka soo saarato, ma suurtagal ma tahay? Jawaabtuna waa haa. Baradho kastaa way soo bixi kartaa oo noqon kartaa geed caadi ah oo miro dhala. Xitaa midda suuqa taalla haddaad soo iibsato geed ayay ku noqon kartaa. Inkastoo sida aad dareemi kartid waxyaabo badan ay kala duwan yihiin oo ugu muhiimsan tahay dhanka cudurka. Baradhadan aad suuqa kasoo gadato virus iyo cudurro kale inay ku jiraan ma hubtid. Ma ahan mid haddii aad cunto wax kuu dhibayo, laakiin waa mid geedkii saameyn kara hadhow markii uu soo dhasho oo asagii uu ku dhex jiro. Marka ma ogid. Sababtaas darteed ayay kuwa certified seedku ay muhiim u yihiin oo cuduradii viruska oo kale iyo laga soo dilay. Laakiin qofkii ay ku cusub tahay beerista baradhadu, waa nidaam fiican inuu qofku ku bilaabo oo dadkeena ay ku bartaan oo baradhadaas suuqa taalloo kale inta soo qaataan ay abuuraan, xaafadahooda ku abuuraan. Xilliyada kolley insha Allah waan ka sheekey doonaa oo ay ku habboon tahay Soomaaliya in la abuuro. Inta abuuraan inay sidaas ay ugu soo bixiyaan baradho waa wax fiican, waana kasoo bixi kartaa. Wadamada reer galbeedka ah dad badan oo xaafadahooda jooga supermarketyada inta kasoo gataan baradhada ayay xaafadahoodana ku abuurtaan. Baradho caadi wey, waxaana ma qabto gooniya, dadka dhan ayaa abuurtaa. Marka taasna waa samayn kartaa. Laakiin un waxaan samayn dadka ganacsatada waaweyn oo beeraleyda ah ma sameeyaan. Inkastoo wadamada soo koraya oo dhan Beeraleydoodu waxay dhigtaan, sidaan hore usoo sheegnaba, baradhada ayaka usoo baxda intaysa suuqa geyn ayay qaar ka mid ah meel dhigtaan, taas ayay hadhow abuurtaan. Marka tii beeraleyda markii Etoobiya oo kale iyo wadamo badan markii loo eego ay meel dhigan jireen oo ayagu hadhow abuurayeen ayaa kulley Soomaaliyana lakuu keenaa. Marka taasna waa soo qaadan kartaa, adigana waa abuuran kartaa. Laakiin su-aasha waxa weeye marka sidee loo diyaariyaa inta aadan abuurin baradhada? Qaabkee loo diyaariyaa? Ha ahaato mid aad suuqa kasoo gadatay ama ha ahaato mid aan certified seedka ah ee cudurrada laga soo dilay. Chitin waxa la yidhaahdo ayaa lagu sameeyaa baradhada inta aan la abuurin. Chitin micnaheedu waa inta aadan duugin baradhadii ayaad wax u sahlaysaa inay murtu soo baxdo. Waa aragtay kolley baradho suuqa waa kasoo gadatay. Marka haddii xilli badan ay kuu taallo adoon baradhadaas isticmaalin, waxaan filayaa inaad aragtay iyadoo samaynaysa chitin waxa la yidhaahdo. Iyadoo saas ah haddii aad duugtid si dhaqso ah ayay kusoo baxaysaa. Waxaa loo yaqaano i ama il ayay yeelataa oo aad arkaysid laan kasoo dhex baxaysa. Marka ilahaas baradhadu ay yeeshaan, qaar waxay yeeshaan shan il, qaar waxay yeeshaan lix, qaar waxay yeeshaan ka badan, qaarna waxaa laga yaabaa ka yar inay yeeshaan. Sawirkan ujeedid waa xaafadda baradhadii taallay ayaan sawir kasoo qaaday oo waqti badan aan waxba lagu samayno meel la dhigay. Marka ishii waa taasaa. Laakiin waxaa la samayn karaa si geedo badan looga dhigo in la jarjaro. Laakiin ogow, waxaa fiican markii aad jarjaraysid oo aad rabtid inaad abuurtid baradhadii, inta aadan jarjarin inaad fiirisid inay leedahay dhinaciiba laba il ugu yaraan, laakiin waxaa fiican saddex il inay leeyihiin. Markii aad duugaysidna waxaa la sameeyaa isha ayaa kor lasoo xijiyaa. Laakiin kabaniyaasha waaweyn iyagu ma sugaan inay ila yeelato, iyadoon ila yeelan ayay jarjaraan oo ay mashiin ku jarjaraan. Maxaa yeelay way ogyihiin badanaa cimilo ku habboon ayay dhigayaan, saasna il ayay ku yeelanaysaa. Laakiin markay jarjarayaan waxay jarjaraan kuwa waaweyn kaliya, ee kuwa yararka ah mashiinka way gudbayaan oo mashiinku ma jarayo, maxaa yeelay aad ay u yaryar yihiin oo kuma fiicna in la jarjaro. Marka kuwa waaweyn kaliya ayay jarayaan, ama labo ay ka dhigayaan, ama saddex ay ka dhigayaan, ama mararka qaar lix ayay ka dhigayaan. Waxay ku xiran tahay mid kasta inta ay la eg tahay. Waa ujeedaa daawo ayay marinayaan oo u sahlaysa inay raysato, nabarkii uu raysto inta aan ciidda la gelin. Laakiin adiga haddii aad jarjaraysid, waxaa fiican maalmo ka hor inaad jartid inta aada duugin ka hor, si nabarkii u qalalo, adoo ka cararaysid in cudur ciidda uga dhaco. Mararka qaar dadku hadday og yihiin oo beer yar ay wax ku abuurayaan oo og yihiin inaysan ciiddooda cudur lahayn, inta jaraan isla maalinkaas way duugaan. Laakiin waxaa fiican inaa ogaadis adiga ku qalashe intaada duugin ka hor. Kolley waa dareentay, waxaan isku dayay inaan soo koobo warbixin iyo mowduuc aad weyn weeye, laakiin intaan ayaan kusoo koobay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen walaalayaal. Haddii aan dadaalno oon istaageerno, waa hubaal inaan isku filaasho gaari karno insha Allah.